Sidaan u dhaqmi jirnayna waa diidnay, si ka duwanaan u dhaqmaynaa, marxaladdii aan ku jirnayna waa ka imaanaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad maamuus ah ugu sameeyey madaxtooyada qaranka xulka qarankeena 17 jirada, kuwaas oo ku guuleystay koobka isreereebka Afrika ee Bariga iyo Bartamaha Afrika. Waxaana uu ku ammaanay madaxweynaha inay kor u qaadeen magaca ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada dalka, waxaana uu sheegay inay tan ay tahay furaha amaba iridda koowaad ee guusha.
Shaqada dhallinyaradana ay soo qabteen oo magaca Soomaaliya ay ku soo qabteen oo magaca qarannimo ay ku soo qabteen waxay ka mid tahay soo celintaa Soomaaliya lagu soo celinayo inay dib u istaagto meesha ay caalamka xaqa ugu lahayd.
Madaxweynaha ayaa garbihiisu ay taagnaayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Barre Maxamuud ayaa hadiyado iyo bilad sharafyo waxa uu guddoonsiiyey maamulka, macallimiinta iyo cayaaryahanada xulka qaranka dalkeena, kuwaas oo keenay guusha taariikhiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa khudbad u badneed bogaadin iyo dhiirigelin u jeediyey dhalinyarada, isagoo uga warbixiyey sida dowladdu ugu go'an tahay inay gacan kula dagaalanto dagaalyahanada Al-Shabaab, gacanta kalena mustaqbal ifayo ugu abuurto guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada 17 jirka ah ee maanta magaca inoo soo hoyay iyo dhigooda geesiyaasha ah ee furimaha dagaalka ka difaacaya dadkooda waa laba ifafaalo oo muujinaya kartida iyo weliba waxa ay qaban karaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dagaalaan ku jirnay, dadaalaan ku jirnay, halganaa lagu jiray, ayaduna halgankay ka mid tahay Soomaaliya inay xorowdo, inay magac dheer yeelato, inay meesha ay xaqa u leedahay oo beesha caalamka ay kaga jirto adduunyada inay ku soo noqoto, mar kale istaagto. Shaqada dhallinyaradana ay soo qabteen oo magaca Soomaaliya ay ku soo qabteen oo magaca qarannimo ay ku soo qabteen waxay ka mid tahay soo celintaa Soomaaliya lagu soo celinayo inay dib u istaagto meesha ay caalamka xaqa ugu lahayd. Waxaan rabaa inaan magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inaan ugu mahad celiyo dhallinyaradan, madaxdii hoggaaminaysay xiriirka kubadda iyo wasiirka wasaaradda iyo tiimkiisa ee aad iyo aad howlahan u soo wada garab istaagay, ee si wada jir ah ee maxa iskaashi ah uga soo shaqeeyey, ee maanta meesha aan taagannahay hawshaas soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Dhallinyaro aad u da'yar oo curdana oo 17 sano iyo ka yar jira waaya magaca Soomaaliya waxa meeshaas geeyey maanta. Inteenna waaweyn iyo inta ayaga ka da'weyn oo dhallinyarada ah oo dhan sow laguma laha meeshaas inay haddana ka sii qaadaanoo meel ka sii weyn geeyaan. Waxaa intoo kale iyo in dheeri ah ku daray oo sameeyey dhallinyarada maanta u istaagtay in ay dalkan ka furfuraan maragga gacmaha argagixisada iyo nabaddiidka iyo dulmilayaasha rabo ummaddan in ay ku hayaan meesha ay maanta joogto meel ka sii hooseyso. Dhallinyaradan meelay soo keeneen.
Dhankooda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo uu matalayay guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cabdulaahi Sheekh Nuur ayaa madaxweynaha guddoonsiiyey koob ay kusoo guuleysteen xidigaha soo kacay ee qaranka, waxaana uga mahad celiyey maamuuska iyo dhiirigelinta uu sameeyey guud ahaan bahda ciyaaraha dalka. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aad u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda, boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo waxbaa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo tikidkaaga online dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo dacsadii la Iyo matoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxauu ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan u gireysatid diyaaradda. Sidoo kale waxaa idiin shirkaddu waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.